Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan inta xafladda ka soo qaybsha caawa, odayaasha, isimada, waxgarata, aqoon-yahanada, haweenka, dhammaan waa idin salaamay. Waxaan leeyahay musharaxa, waxaan leeyahay soo dhowow, soo dhowow. Musharaxu uma baahna sheebaar, waa ninay naqaano oo macallin ah oo aqoon-yahana oo shiikh ah. Caawa dhan waa laga sheekeynaya xafladda. Dad baa jira oo sheebaar soo marina iska dooran jirnay, laakiin dadka inuu waxa fiican qofkii inuu naqaano oo sheebaar soo maray, waxqabadkiisa, wuxuu galayo, hawshuu qabtay, wuxuu qaban doono, qofka aqoontiisa intaa inuu ku doorano weeye. Anugu waxaan odhan lahaa hadda qof kasta oo soo sharaaxo xildhibaan doonaya, marka hore waa in CV-giisa lasoo akhriyaa intayna iska majhuul noqon oo iska raacin. Hadda anu waxaan odhan lahaa caawe inta meesha fadhida waa sabcinayaan, waa farxsan yihiin. Haddii se u faraxsannaha u dooranna, waan odhan lahaa u dooranna xildhibaanka. Waxaan leeyahay oo kale xildhibaankana waxaan leeyahay haddii Alla ku guulaysiyo, sidii dadkii hore kuma aqaano yuuna odhan guriga soo xiran. Qof kasta waa inuu soo dhoweeyaa oo Soomaaliyeed oo waxqabadka ilaa Raasa Caseyr ilaa Raasan Kambooni xildhibaan buu u noqonayaa. Marka waxaa la rabaa xildhibaanka, waxaan kula sii dardaarmaya anugu sidii dadkii hore inaan guryaha soo xiran xildhibaan aanu odhan aniga waa lay doortay, dib dambe lai arki maayo. Dadkaaga iyo aqoontaada aad meel ku madhay waa inaad dib ugu soo celisaa degaankii lagaa doorto oo aad ka miro dhasho. Marka waxaan leeyahay aad ku dheeraan maayo.